Niyow, horta Habar Jeclo iyo mataqaanaa Dhulbahante dee waxay iskugu yimaadeen oo kale oo iyaga iskoodu ay iskugu yimaadeen meesha ma jirto. Xaqiiqada jirta waxaa weeye waa maamulkan. Maamulkan haddii ay leedahay, haddii ay magaranaysaay intii ay Habar Jeclo iska dhex saarto maamulkan iyo ay Dhulbahante isu daynaysana, dee waa la isfahmayaa inaadeer. Haddii ay leeyihiin maamulkan aan ku lamaanahay oo anagu aan difaacanana, dee inaadeer la isfahmi maayo. Ma garata? Si xaqiiqada annaga Habar Jeclo waxaanu sababaan ugu duullo haddaynan maamulkaas aynan mataqaana iyadu isku lamaaninahaynin, dee ma jirto. Laakiinse maamulkanu meesha jira in adeero hadda inuu nabad qaato ma doonayo, inay colaaddu sii socotuu doonayaa. Waa jambalkii anagu aan markii horeba arkanay, aanu ka diganay inuu reera u tuurayo oo leeyahay waxaan u lahayn dagaalka yaan beer loo laga dhigin oo ma garanaysaa deegaanadiina yaan naga soo weerarin. In adeerow, meeshan idhan dad baa degan, maamulku uu joogo ee ciidankiisii dabada la galaye. Haddii maamulka aniga wax igu soo tuuro oo ma garanaysaa aan maamulka aniga wax ku tuuro ama aan meeshuu joogay ku weeraro, dee waxa loo tegayaa in adeer mataqaanaaye waa beeshii baa meesha joogtay baa iyadana soo gaaraya dagaalkaasu. Haddii markaa maamulkan iyo Dhulbahante ay isu daynayaan oo xitaa ay odhanayaan war bannaankaas bal meelaan magaalo ahayn xitaa baanu idiin barnaynanahay bannaankaas kula baxa, dee waa in adeer waa annagaa ka khaldan haddaan Habar Jeclo aadno. Midda jirta ee hadda dagaalkan Buqdharkayn in adeer dhalisayna, in adeer halkaa niman baa lagu laayay Dhulbahantaa, iyadoo weliba 2 maalmood ka hor oo kale isimadii ay nabadgelyo ku baaqeen oo 10 nin isin ay ka hadleen. Labadii nin jambal baa la damcay in lanoo tuuro, la yidhaahdo mataqaanaayey maxaa idinka dilay Garxajis oo Garxajis bari oo nimankaa Sacad Yoonis. Sacad Yoonis ilaa iyo Oog laga bilaabayo ilaa Sanaag baan xuduud in adeer leenahay. Geelayagii halkaas Bohon iyo xudun udhaxaysay wada daaqayaan. Haddii ay doonayaan iyagu mataqaanaa ay soo qaateen dagaal Sacad Yoonis oo doonayaan inay Dhulbahanta laayaan, in adeer geelashoodii baaba isdhinac daaqaya. Ma garata? Marka adigu jambalkaasay halkaa la damcay annaga lanoo tuuro, laakiinse anagu ma qaadano jambalkaa. Marka maamulka in adeer iyo Habar Jeclo iyo adinku isoo kala saara. Haddaad leedihiin maamulka waan ku lamaanaananaana, dee in adeer annagu maamulka waan sahaynaa, nabadna ma rabo maamulkaas. Haddii aad leedihiin may annagaa bannaanka idinkula heshiinanana, dee in adeer diyaar baan annagu nahay. In khasaara sii dhaco oo dad la sii laayana, in adeer annaga nabad ka jecel, waana ka baxay.
Ma waa sax weye, waa sax weye Axmed. Waxaan ku idhi waa lay maqlayaa soo ma?
Waxaa ku soconaya.
Waxaan ku idhi in adeer dagaalkanu dagaal Habar Jecle lagu soo duulay wey deegaankeedii. Habar Jecle intay tagtay deegaan kale kumay duulin, Dhulbahantana may gardaraysan. Dowlad system Somaliland oo dhan oo idinkuba ku jirteen oo aad ninka saddexaad ee Somaliland ku jiraa ee magaranaysa ugu awoodda badan leh xilka Habar Jecle kamaba haysaba ayaad niyow ka haysaan, baarlamaankaba haysaan, ninkii saddexaad baad waddanka ka tihiin. Idinku ama taageera ama diida, shaqadayada ma Dhubahantay taasi u taallaa. Dhubahante isagu hadduu yidhaaho war nimankaasu nama matalaan, war adeer idinka idin taallaa. System baa idinla dagaalamayay, generaalkiinii baa la socday inuu Cambaashe ahaa. Sabab ninkan haddii waxaad ka hadlayseen dad la qabqabtay baalkii, war ninkayna Biden la yidhaaho reer Daahir baa qabtay, laba kumanaan baanu qabanay, ma garanaysaa? Berigii aanu halkaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaanu qabanay, mana jirin maxaan ku dhahay ninaanu bahdilay iyo ninaanu iyo dumar intaanu toorri u dhibnay aanu nidhi toorri la dhacdhaca, iyagoo diyaaradana lala dhacayay oo maxaan ku dhahayay ninkan waa maxaan ku dhahayay madaaficiya waxbuu idinku soo tuurtuurayo qoriba waxyaabo ka daran iyo diyaarada uu adeegsanayo Maxamed Siyaad Barre. Dhubahantana uu ahaa reerkii gacantiisii bidix. Adeer si gobonnimo leh baanu ugu wareejinay dadkanu qabanay iyo ele deegaanka iyagay ka dhex dagaalamayeen. Waana wax iska caadiya, qofku markuu deegaankaaga ka dhex dagaalamayo dee waad qaban kartaa hadduu kuu jabo. Eeg ninkaad Laascanood ku qabatay, ninaad magaalo waa inaad deegaankaaga ku dhex qabatay wey, soomaad garan? Waxaad qabsatayna waa deegaankaagii, cidina kuuguma iman. Isaaqna maxaan ku dhahay haddaad dishiya haddii kale dee waa nin deegaankaaga kugula dagaalamaya wey, soomaad garan? Waa xeer aad dhigatay uuna hadhowto dee haddaad Soomaali baad xukumi kartaa, Hargeysaad xukumi kartaa, way dhici kartaa hadhowto ciidan ma garanaysaa Ma garanaysaa intuu maamul yimaado, maamulkaasuu Hargeysa xukumo oo hadhow aad ciidamo samaysato oo hadhow ciidankaaga laga soo horjeesto sida Somaliland aad idinku uga soo horjeesateen. Annagu ciidamadii aan dadkeen maxaabiistii aanu qabanay boqolaalba xeryooyin qaxoonti oo kumanaan ba adu 400 iyo 200 iyo waxaasaad ka hadlaysaa, ma garanaysaa? Markaas dagaalkuna niyow dagaalkan qabiilku Habar Jecla haddaanu in badan baanu ka dignay, madax dhaqameedkaygaa ka digay, cid kastaa ka digtay. War dagaalkaa nimankaa Dhubahante maxaan ku dhahay, deegaan baa naga dhexeeya 1000 kilomitir. Garxajis iyo inta Habar Jecla ay ka wadaagaan 10% weeye. Waxaad xad leediin Garxajis, 90% Isaaqaad xad leediin waa Habar Jeclo weeye. Maanta cidda aad ma garanaysaa ee aad ismudan kartaan waa Habar Jeclo weeye. Maamulka iyagana aanu taageersanay waxba kaama gelin shaqadaada, maamulkaaga iyo calankaaga miyaanu kugu nimi? Calanka iyagana annagaa iskale, calanka Somaliland annagaa leh. Maamulkaaga qaado ama Puntland.
Niyo 10% adigaan wadaagnaa Habar Jeclo, 80% waa Garxajis nimankaan wadaagnaa.
Ama baalkii ugu darso dee ninaan dhulka kale aqoon baa tahaye. Waxa weeye Gowla Laale laga soo bilaabo ilaa Cerigaaba dee degan tahay. Haddaana dee adigu dhulka ummad kale soo dejinayn, dee anu ma garanayo, ma garanaysaa nimanka Garxajis. Aniga nin Guutaale Caynaashe dhaleen baan oo ma garanaysaa meelaha haba yaraatee, ma garanaysaa ay aad ka wadaagtaan. Anigu dee ma garanayo, ma xagga sare aad isku timaadaan meelaha isku waa Sacad Yuniskan Habar Jecle dhex degan iyo inta yare maxaan ku dhahay Muuse Ismaaciile Garhweyne halkaa degan.
Dhulkiisu degan yahay, Habar Jeclo ma dhex deganee.
Dee maya, ee waynu wada deganahay. Eeg, Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo waxba adeer ma kala aha, waa dad wada degan.
Waynoo kala soocay.
Soo ma fahmin?
Nala degaadaha odhan haya.
Amar iyo xaasil, amar iyo xaasil, amar iyo xaasil. Waa nin Isaaq Landheero halkaa degane, amar iyo xaasil.
Hadal gebigiisa horta qabad hadduu kaa noqdo doo lagugu qabanaya.
Inaa adeer
Sacad Yoonis Habar Jecel lama dega, deegaankiisu degaa inaad.
Inaadeer habad saa doontaba samee.
Ninkuna waynoo qaybsan.
Ninkanaa jawaabta u dhameeyo, sug. Ninkanaa jawaabta u dhameynaya reer Khaatume. War waxaan ku idhi markaas in adeer Habar Jeclo doondoon baa tahay, in adeer ood u yeedhatay halkaasaad microphone ka dhawaaqday. Garaadadaadu maalinta yimaadeen dee waxay ku hadlayeen waad maqlayseen. Waxa weeye haddii aad idinku nabad rabtaan, nabad baa laydinla qaadanaya. Haddaad dee dagaal rabtaanna, dagaal baa laydinla qaadanaya. Habar Jeclana maaha niyow dad ma garanaysaay calool jileec iyo ma garanaysaay sheekalaalaa ka hadla maaha.
Hay soo dhawow, hay soo dhawow.
iyo Ama Daarood soo kaxayso, waa kuwa annaga adeer kuwii nala dhashee Garxajis adiga kuu doodaya ele ma garanaysaa ee ku hor socda markaas.
Cadaalad darrada diidan waxaanu doonaynaa inay labadiina noolaataana soco.
Markaas niyow nabadda iyo dagaalkuba ninka reer Khaatumo ayuu ku xidhan yahay, ma garat? Ninkaasaa looga baahan yahay.
Waaye haddaba mudgal waa UK baa sir UK soo dhaweynaada walaal.